War deg deg ah. Wararka ka imaanaya waddanka Iiraan waxay sheegayaan in saakay oo Arbacaha la dilay hogaamiyihii ururka Xamaas, Ismaaciil Haniya. War goordhow lagu baahiyey telefishinka qaranka ee Iiraan, islamarkaana ay soo xigteen wakaaladaha wararka ee FB iyo sidoo kale Reuters, ayaa waxaa lagu xaqiijiyey in la dilay hogaamiyihii ururka Xamaas, Ismaaciil Haniya. Sidoo kale ururka Xamaas bayaan ka soo baxay waxa ay xaqiijiyeen in saakay oo Arbacaha magaalada Tehraan ee caasimadda waddanka Iiraan lagu dilay hogaamiyahooda. Waxa ay sheegeen, waxa ay bayaankan ka soo baxay ururka Xamaas ay tacsi ugu direen hogaamiyahooda. Waxa ay sheegeen in lagu dilay guri uu ka deganaa magaalada Tehraan, islamarkaana waxa ay sheegeen inay ka dambeeyeen, islamarkaana falkaasi dilka ah ay u geysteen sahnuuniyadda. Ismaaciil Haniya ayaa shalay oo Talaada ah waxa uu ka qayb galayay xafladda iyo sidoo kale munaasabadda lagu dhaarinayay madaxweynaha cusub ee waddanka Iiraan, Pezeshkian. Waxa uu sidoo kale halkaasi kula kulmay hogaamiyaha sare ee ururka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei. Ma jirto ilaa iyo hadda cidda sheegatay mas-uuliyadda weerarka dilka ah ee loo geystay hogaamiyihii ururka Xamaas, Ismaaciil Haniya. Hase yeeshee Israel ayaa horey wacad waxa ay ku martay inay dili doonaan madaxda ugu sarreysa ururka Xamaas, waxaana hadda soo ifbaxaysa in saakay oo Arbacaha la dilay hogaamiyihii sare ee siyaasadda ee ururka Xamaas, Ismaaciil Haniya. Ismaaciil Haniya ayaa sanadkii 2019-kii waxa uu kasoo cararay islamarkaana kasoo hayaamay marinka Gaza, halkaasi oo uu ku sugnaa. Hase yeeshee waxa uu kala kulmay caqabado maadaama weeraradii Israel ay aada u soo bateen. Ismaaciil Haniya ayaana magangelyo waxa uu u doontay islamarkaana uu ku noolaa guri uu ka deganaa waddanka Qatar. Ugu dambeyn saakay oo Arbaco ah ayaa lagu dilay waddanka Iiraan, gaar ahaan magaalada Tehraan, isaga iyo sidoo kale laba xubnood oo ka tirsan ururka Xamaas.
Rugta caafimaadka ee Sheekh Doon Diini Medical and Diagnosis Center waxaad ka heli kartaa dhammaan adeegyada caafimaad, daaweynta caruurta sida neef mareenka, dheefshiidka, xasaasiyadda iyo wixii la midka, daaweynta cudurrada guud, ilkaha, daaweynta xanuunada ku dhaca haweenka iyo caruurta. Rugta caafimaadka ee Sheekh Doon Diini Medical and Diagnosis Center waxa ay ku taalaa degmada Howlwadaag, agagaarka isgoyska Balaaksi, wadada aada suuqa Khaliifa 2. Wixii faahfaahin intaa ka dheeriya kala xiriir lambarada shaashada idinkaga muuqda.